Qaraarka xeerka kani sida loo soo jeediyey iyo wax kabedeladii lagu sameeyey.
Iyadoo si rasmiya 12-kii bishan March ay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabku, meel mariyeen xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyga Soomaaliyeed oo qeexaya in dalka laga mamnuucay shirkadda Dubai Port World DP World, kadib markii ay si bareera ugu xadgudubtay baa la yidhi siyaasadda madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayay SBC weydiisay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan go'aanka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xeerka ansixiyeen golaha shacabka uu laalayaa heshiiskii ay la gashay shirkadda DP World maamulka Puntland, kaas oo 6-dii Abriil 2017-kii lagu saxeexay magaalada Dubai, oo maamulka dekedda Boosaaso muddo dhan 30 sano lagu wareejiyey shirkaddan Imaaraadka ah.
Go'aankaasu wuxuu noqday go'aan dadka Soomaaliyeed u arko in maanta dowladdoodii Soomaaliyeed 27-ka sano lahaayeen inay u dhalatay. Dowladda Soomaaliyeed baa wax lagu helaa, dekedaha iyo eerboorkan iyadaa xukunta, maamul goboleedeed dekada ma leh. Kuwan waa dowlado doonaya dowlad la'aanta inay hantideenna boobaan weye. Maaha dekada ay dhiseen, maaha dekada ay keeni karaan. Qaran baa lagu helaa, qaran baana xukuma sharciga dowladdeenna dhisan iyo beesha caalamkaba. Federaalka ayaa ku shaqalay dekedaha iyo eerboorada.
DBO iyo BNO waa isku shirkad, waxay ka soo jeedaan Imaaraad oo duulaan ku ah Soomaaliya, taasay ka soo jeedaan. Saas darteed marka u fadhihi maayeen inta Berbere laga kaxeeyo DBO, BNO ka shaqayn mayso Boosaaso.
In badan baanu halgamaynay, waanu qaylinayno, garab baanu raadinayno, garab la-aan baanu hays. Hadda garab baanu helnay, waanu raadinaynaa. Hanala ka saaro oo hanala ka saaro ma doonayno, oo waanu nacanay, oo waxay noo qabanayaan ma jirto, oo waddankayagii bay xoog ku haystaan oo macalintii ka dhammaysteen, oo waanu ku taageernay, waanu doonaynaa in nala ka saaro.
Magacaygu waa Mahad Yuusuf Maxamed, jooga Boosaaso, kana mid ah dhallinyarada iyo aqoonyahanka reer Puntland. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Puntlandba oo ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanku inay taageeraan go'aanka ay soo jeediyeen baarlamaanka Soomaaliyeed.
Iyadoo gubatay oo dowladnimo gebi ka laadlaaddo oo ay gabawareen dhowr nin oo gaalo la heshiiyey oo taladu godaaday oo gees u bixi weyday, guhaankii habaarkii shacbiga guulla ka ajiibiye, guulaystayaala la socdiyo gaarhayaa kacaye, ummaddoo god lagu sii wado baad gacanta laacdeen oo gobonnimada nimankii baashihii baa gebagabayseen.
Shacabka ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada ganacsiga ee Boosaaso, ayaa aragti ahaan aaminsan in go'aankii baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu ka qaatay dekedaha Boosaaso iyo Berbera ay ahaayeen kuwo lagu badbaadinayay hantida qaranka. Xeerkan ayaa waxa uu qorayay in la laalay dhammaan heshiisyadii ay gashay shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana dadka reer Puntland ay u arkaan in go'aankaasi uu yahay mid lagu ilaalinayo hantida ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ilaa hadda arrintan si cad ugama hadlin xukuumadda talada haysa ee Puntland. Yuusuf Cabdishira, wararka telefishinka SBC, magaalada Boosaaso.